Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada SomTT. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qaabka amaba sida aad u samaysan karto logo qurux badan. Haddii aadan xataa lahayn aqoon ku saabsiisan markaa sida loo sameeyo logooyinka, muuqaalkan haddii aad dhammaysato, waxaan hubaa in aad noqon doonto qof markaas samaysan kara logo uu ku qanacsan yahay. Anagoo sidoo kale idiin sii sheegi doona farsamooyin amaba sirooyin markaas aad ku heli karto logo qurux badan. Dhammaadka muuqaalkanna waxaan idinla wadaagi doonaa sida aan u sameeyey logodan haatan hortaada ka muuqata, anagoo markaas keliya isticmaalayna mobilkeenna. Wax walba oo aan maanta halkan ku samayn doono waxaan adeegsan doonaa mobilkeenna. Uma baahnid computer, oo mobilkaaga ayaa wax walba kuu ah. Yaan war badan idinku daalin marka hore, balse waxaa muhiim inaad isweydiiso: logadaada sidee bay noqonaysaa? Logo walba oo la sameeyo, waad ogtihiin, way noocyo fara badan tahay. Tusaale ahaan, inta badan logooyinka caanka ah, keliya qofkii sameeyey wuxuu adeegsaday farsamooyin, isagoo markaas shapes intuu kala jarjaro ama shapes shape kale u keenaya, keliya halkaas inuu markaas ka helayo logo qurux badan. Tusaaleahaan, maanta muuqaalkeenana waxaan samayn doonaa logooyinka yacni caanka ah sida YouTube oo kale, Google oo kale. Waxyaabahaas ayaan marka hore doonaynaa inaan aragno sida ay u sameeyeen. Aad bay u sahlan tahay, aad bay u fudud tahay. Sidoo kale waxaan qorsheeyey inaan laba muuqaal kale oo ku saabsiisan sida logo loo sameeyo aan idiin soo diyaariyo. Kan waa kii koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa dhiman. Labaad iyo saddexaaddaas waxaad samayn kartaa inaad commentiga videogan inoogu soo qorto logo qof Soomaaliya ha lahaado amaba qof kale, qaabkii ay markaas u sameeyeen ayaan idin tusi doonaa, sidii aad markaas adigan u samayn lahayd ama markaas aad maskaxdaada gelin lahayd in waxaan ay yihiin wax la samayn karo, weliban adigoo markaas isticmaalaya mobilkaaga. Yaan war badan idinku daalin. Barnaamijka aad markaas isticmaali karto amaba logo aad ku samaysan karto, intiina badan ee markaas channel ku xiran waa taqaan barnaamijka aan doonaya inaan halkan ku isticmaalo maanta. Waa barnaamijkan la yidhaahdo Pixel Lab. Runtii Pixel Lab, anigoo xayisiin iga haynin, waa barnaamij yacni markaad mobilkaaga joogto kuu noqonaya Photoshop. Uma baahnid inaad computer iyo waxyaabahaas aad raadiso, kanaa kuugu filan, isagaa kaa badan. Waxaan sameynaynaa marka inaan soo furno Pixel Lab. Pixel Lab soo furo. Mar walba ee aad doonayso inaad logo samayso, waxaa qasab kuugu ah inaad backgroundkaaga aad ka dhigato transparent, mid aan markaas lahaynin background, si markaas dhow logadaada ay kugu noqoto mid aad meeshii aad doonto dulgeyn karto. Textkan haatan uma baahnin. Waxaan sameynaya marka inaan deletekan ku qabto. Si aad marka backgroundkaaga transparent ugu dhigato ama PNG waxaan loo yaqaano, waxaad tegaysaa optionkan ayaad tegaysaa idin calaamadeeyey, kadib transparent ayaad ka dooranaysaa. Backgroundkeena marka sidatan ay isku bedelay, oo haatan backgroundkeenna wuxuu noqonayaa marka wixii aan halkan ku sameynay inaan meeshii aan doono dulgeyno. Ugu horreyn marka, si aad fikrad ahaan u qaadato logo in la sameeyo inay tahay wax aada u fudud, keliya waxaa laisdheeryahay marka fikirka amaba creativeka, yacni halabuurka unbaa laisdheeryahay. Aan wada aragna marka qaabka logada YouTube ay u sameeyeen. Aad bay u sahlantahay runtii, waad la yaabi doontaa qaabkii ay u sameeyeen. Barnaamijkan inagoo kuwada jirna keliya ayaan samayn karnaa. Si aad u samayso, waxaad tegaysaa pluskaas, waxaad leedahay marka shape aad leedahay. Shape markii aad tiraahdo, shapeka halkan ayuu kaasoo muuqan doonaa. Marka halkan hoose ee radius qoranta haddii aad imaado, waxaad samaynaysaa inaad shapekii aad soo dooratay inaad yacni geesihiisa aad ka dhigto rounded, yacni sida taas oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa backgroundkan ayaad sida taas yani isugu dhaweynaysaa. Sidoo kale gadaal ayaan usoo celinaya mar kale. Marka cabirka YouTube-ka amaba markaas qaabkay u muuqanayso ayaa markaas ka dhigana. Marka haatan waad arkaysaa inay u egtahay logada YouTube. Waxaa sameynaya marka anigu halkan joogo, markale hoos u deg, halkan color imaw, gaduud ka dhigo, kadib tickdan saar. Haatan marka waxaan haysanaa qayb ka mid a logada YouTube. Maxaan kaloo sii sameynaya marka? Mar kale plustii ku laabo, shape imaw, falaartan yariista oo shapeka ayaad furaysa halkan. Kadib waxyaabaan ku saari doonaa marka midkan triangle-ka ah, yacni shapekan triangle-ka ayaad dooranaysaa, kadib tickda sii saar. Haatan marka waxaad arkaysaa shapeka inuu yacni si kale u kala jeedo. Waxaad samaynaysaa geeskan ayaad qabanaysaa, kadib sida taas ayaad ka dhigaysaa. Marka la gadaal u durji, saad halkaas ugu jeeda marka logada saas inay filaya. Saad halkaas ka arkaysa marka waxaan bahaysanaa logada YouTube.
Oh my God! Wow!
Aad bay u sahlan tahay, aad bay u fudud tahay, wax aad u sahlan waaye. Marka fikradda koowaad ee aan ku siinaa marka waa fikraddan. Tan waxay noqonaysaa marka shape, yani shape kale loo keenay, kadibna halkaas waxaad ku helaysaa marka logo. Wixii aad samaysay marka ilaabin inaad save dhahsato. Halkan sare tag, kadib save to gallery dheh. Tan kale oo aan idin tusaa waxay tahay marka logada Google amaba shirkadan caanka ee maanta aad taqaanaan Google qaabkay u sameeyeen. Si lamidna waxaad commentiga videogan inagu soo qori kartaa, maadaama logada Google ee YouTube aysan markaas waxa micno aynoo sameynaynin, keliya waxaan ugula dan leeyahay in aad barnaamijkan Pixel Lab ama mobilkaaga aad ku samaysan karto logo walba oo caalami ah. Marka si aan u sameyno logada Google, marka hore waxaad sameynaysaa inaad la soo degto markaas logada Google. Waxaad sameynaysaa internetkaaga soo fur, Kadib browserkaaga soo kici, halkaas searchinka Google, yani logoda Google ku qor. Kadib images ayaan kasii dooranaya halkan. Marka logodooda waa tan. Marka logodan oo kale iyadana waad ku samaysan kartaa mobilkaaga. Kadib waxaan leeyahay marka inaan xoogaa yar ku dhigo, kadib download ayaan leeyahay. Waxaan kusoo laabanaya marka barnaamijka Pixel Lab. Waxaan sameynaya pluskaas ayaan tegayaa, from gallery. Logooyinkan tirada badan ee aad arkaysana, saan kuusoo sheegay horey, waxay noqon karaan shapes, yani shape shape loo geeyey, keliya qoraal amaba text, mid sawir ah, yani intaas unbay ka koobnaan karaan. Inkastoo aan graphic design aanan ahayn, laakiin sida aan markaas u malaynaya waa sida taas. Marka si aan logodan u samayno, pluskaas ayaa tegaysaa, kadib text ayaad leedahay. Textkii marka halkan ayuu kuusoo muuqan doonaa. Marka waxaad samaynaysaa qalin, text markuu kuusoo dooro qalinkaas tag, qalinka kusii dul dhufo, halkan iska tirtir. Kadib waxaa ku qoraysaa marka Google ayaad ku qoraysaa. Okay dheh. Waxaan sameynaa marka inaan haatan soo dhaweeyo. Geeskaas ayaad ku dhigaysaa, yani geeskan. Kadib wuu kuusoo dhawaanaya sawirkii, yani textiga ayaa kuusoo dhawaanaya. Marka haatan anigoo halkan joogo waxaan sameynaya eedan inaan tago. Waxaad arkaysaa marka logodan Google, waxaad arkaysaa marka lix color oo kala duwan inay tahay. Si aad marka coloradan haatan ay iyaga isticmaaleen adigan ula isticmaasho, waxaad sameynaysaa textkaagii dooro, qoraalkaagii aad ku qorta meesha. Kadib xarafkan eeda imow, halkan gacantaas sidaas ugu jiid ilaa aad ka helaysa marka color. Ku dhifo colorkaas. Markaad colorkaas ku dhifato, marka halkan hoos usoo deg, textigaagii halkan ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka waxaad arkaysaa Google inuu yahay. Marka ga'da koobaad amase G-da ayaan imaanayaa. Ma haatan G-da keliya waxaan awood u leeyahay marka inaan textiga ka bedelo. Marka textigan amaba colorkan ay iyaga isticmaaleen ayaan doonayaaba inaan anigana isticmaalo. Aad bay u sahlan tahay. Adigoo ga'da keliya amaba G-da kuu dooran tahay, pluskan ayaa tegaysaa, markaas coloradan ku xiga pluskan. Kadib halkan microphoneka u eg amaba color pickerka loo yaqaan ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa marka waxyaabihii projectka ay kugu jira oo dhan ayuu ku tusaa. Marka colorkan ayaan u baahnay, kaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib colorka Google waa kan. Keliya gacantaada ayaad click ku leedahay, adigoo markaas colorka aad markaas doonaysa inaad isticmaasho gacantaada ku aadinaya, dhac ayaa gacantaada ku siinaysaa. Waaba kaasi colorka halkaas sare ayuu kaasoo muuqanaya. Marka tickdaas ayaa saaraysaa. Haatan marka haddii aan okay sii dhaho, waad arkaysaa marka ga'dii colorkii waa inugala bedelay oo waxaa noga dhigay marka ga'da Google oo kale. Sila mida waxaad kaloo samaynaysaa inaad colorkii ku laabato. Halkan O-da keliya ayaad dooranaysaa. Marka pluskii ayaa tegaysaa, color picker, halkan O-da marka gacantaada click ku dheh, colorka aad markaas doonaysa inaad isticmaasho. Kadib okay dheh. Waa kaas, iyadana colorkii waan haysanaa. Marka sidaas ayaad ku wadaysaa ilaa aad ka helaysa markaas. Marka waad arkaysaa logodii Google inaan halkan ku haysano. Haddaan halkan cadaanka ku aadiyo, yani waad arkaysaa marka colorkii ay markaas iyaga isticmaaleen annagana waan isticmaalnay. Balse mid aan ku kala duwanna waxay tahay marka fontiska. Fontiskan ama fartan ay haatan Google isticmaaleen waa fonts iyaga u gaar ah, kaasoo inta badan aan la helayninba. In badan waa raadiyey, waan waayey. Marka balse waad arkaysaa designkoodii waan haynaa, yani qaabkan unbay u sameyn iyagana. Muhiimaddeedu waxay tahay marka inaad fikrad guud ka qaadato qaabka markaas logooyinka loo sameeyo inay tahay yani wax aada u sahlan, keliya lees dheeryahay yani hal abuur. Haddii aad hal abuur fiican la timaado, waxaad samaysan kartaa logo aad u qurux badan. Haddii aadan markaas fikrad helaynina, waxaan kuusoo wadaa markaas farsamo ama sir markaas aad ku heli karto logo qurux badan. Marka ha iloobin mar kale inaad yani logodaadii save garaysato. Waxaad tegaysaa halkan sare ayaad tegaysaa, kadib save to gallery. Waad haysataa markaas logodaadii waa lagu save gareeyey. Marka haatan mid aan kula wadaagaa waxay tahay qaabka markaasaan anigaan haatan kula hadla u sameeya logodan hortaada ka muuqata. Sida aan u sameeyey runtii aad bay u sahlan tahay, aad bay u fududahay. Balse sirta aan isticmaalay, haddii aadan fikrad haynin, waa sidii aan horeba kuu soo sheegay, dad qaar fikrad ma hayaan. Markaa si aad u hesho logo diyaarsan, kadibna aad waxaad doonto ugu bedelato ama markaas aad fikrad ka qaadato, ilaan adduunka waa la isku dul nool yahay, fikrad waa la kala qaataa, ceeb maahan. Waxaad samaynaysaa inaad soo furato browserkaaga. Browserkaaga markii aad soo kacsato, waxaad samaynaysaa marka magaca channelkaaga yani magaca channelkaaga waan ogahay xarfo ayuu ka kooban yahay. Tusaalahan channelkan haatan aa iga daawanayso, inta badan waad aragteen inaan isticmaalayo ST channel ama STT channel ama STTC. Yani channelkaada xarfaha noocaasa markaas waxaad samaynaysaa inaad soo gaabiso, yani xarfaha ugu horreyn baad soo qaadanaysaa. Tusaalahan waxaan doonayaaba inaan helo logo ST ah. Marka waxaan sameynaya halkan ST ku qor, kadib logo gadaal ka raacsiiye, kadib search dhe amaba go. Halkaan marka images kasii dooro. Marka waad arkaysaa halkan logooyin ST ah oo markaas diyaarsan ayaad helaysaa, iyagoo markaas qurux badan, yacni aad u kala qurux badan oo midba midda ka dambeysa ay kasii qurux badan tahay. Marka adiga ha isku murjin waxyaabahan, midii markaas aad ku qanacdo ayaad soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan logoda aan isticmaalay amaba aan haatan isticmaalo, markii hore sida tan ayay ahayd. Sawirkaana haatan hortaada ka muuqda saas ayay ahayd, oo qaab noocan oo kalaha ayaan u raadiyey. Kadibna waxaan ka dhigay inaan wax ka bebedelay, Aan sidatan u bedelay. Marka adiga haatan waxaad keliya samaynaysaa marka midii ku qanciso ama magaca channelkaaga xarfaha ugu horeeya ayaad soo gaabsanaysaa, kadib halkan ku qor, yani magaca channelkaada wuxuu noqonayo. Kadib waxaad helaysaa marka logooyin qurux badan ayaad helaysaa. Waxaad samaynaysaa marka midii aad ku qanacdo inaad la soo degto. Tusaale ahaan haatan middan baa ku qanac ayaan leeyahay, keliya baan ku dullogayaa, kadib download image ayaan leeyahay. Sawirkii sida taas ayaa lagu save garaynaya. Marka mar walbana waa muhiim markaad logo samaynayso in backgroundkaaga uu ku ahaado transparent ama PNG aad ka dhigato. Marka logodii aad la soo degta markaas aadna doonaysay inaad yacni waxyar ka babedesho, qaabkii markaas aad ugu babedeli lahayd ayaan ku tusayaa, ama markaas sida aan logodan aan haatan isticmaalo aan u sameeyey. Fikirkii guud waad heshay, marka farsamadii waad heshay. Sidee baad u samaynaysaa? Pluskaas ayaa tegaysaa, kadib from gallery dheh. Logodii markaas aad la soo degtay ayaad halkan ka dooranaysaa. Marka logada originalkeeda sida tan ayuu ahaa, waad arkaysaa, sida tan ayuu ahaa. Haddii aan mar kale halkan pluskan tago, from gallery haddii aan dhaho, aan markaas logodii markii aan sameeyey aan idiin soo geliyo, waa tane. Yani waad arkaysaa inay aad u kala duwan yihiin. Originalkeedii sida tan ayuu ahaa, markii aan edit gareyn sida tan ayay noqotay. Marka sidee baad u edit gareyn kartaa, isla markaasna aad kaga dhigi kartaa logo aad adiga leedahay? Tan waan iska delete gareynayaa midii aan sameeyey, delete dheh. Halkaa marka logodii waa tan. Inta badan logoda markaad la soo degaysa marka waxay wadataa background, maadaama aad Google kala soo degtay, balse waxaad awood u leedahay inaad backgroundkan ka saarto oo aad PNG ka dhigto. Sida aad markaas uga dhigayso PNG aad bay u sahlan tahay. Adigoo logoda kuu dooran tahay, optionkaa dhex imaw, kadib halkan gacantaad sidaas ugu jiid ilaa aad ka helaysa marka erase color. Halkan erase color ay qoranta haddaad ku dul dhufato, halkan enable ka dhig. Waad arkaysaa marka si automatic ayuu markaas backgroundkii inooga saaray, maadaama backgroundkii oo keliya caddaan ahaa. Mararka qaar backgroundada hadday coloro kala duwan ahaayeen, yani way ku yar adagta inuu barnaamijkan ka saaro. Marka halkan hoos usoo deg. Tolerancegan waxaa sameynaya inaan xoogaa yar ku daro si nadiif ay u noqoto. Sidoo kale smoothka adiga +4 baan ka dhigayaa, kadib tickda saar. Haatan marka logodii backgroundkii waan ka saarnay oo waxaan soo reebanay keliya iyadoo PNG ah. Iyadoo logoda ay ku dooran tahay weli, waxaad samaynaysaa halkan gadaal usoo laabo, waxaad imanaysaa marka stroke meel ay ku qoran tahay ayaad raadinaysaa. Stroke ku dhifo, kadib enable ka dhig. Colorka caddaanka ayaan dooranaya marka. Kadib stroke waxaan sameynaya inaan xoogaa yar plus ku sameeyo, ilaa 6 waa okay. Kadib tickda sii saar mar kale. Already waxaan haysanaa marka logodii waan haysanaa, balse hal mid ayaa inoo harsan. Waxaan sameynaa marka inaan shape gadaal ka marsiiyo, yani shape ayaan waxaan doonaya inaan gadaal ka marsiiyo. Ugu horreyn waxaad kusoo daranaysaa shape, pluskaas tag, shape ayaan leeyahay. Shapeka marka waxaan sameynaya inaan sida taas ka dhigo, yani circle dhexda ugu aadinaya. Marka sida taas ayaad ulu ekeysiinaysaa. Marka logodaada lama doonaya inay kala dheeraadaan. Marka layerkan ayaad tegaysaa qaybtan sare, kadib halkan waxaa leeyahay marka hoos iigii ayaan leeyahay. Shapekii marka hoos ayuu tegaa. Marka shapekii asigoo kuu dooran yahay, waxaad samaynaysaa inaad imaado marka color, enable ayaad ka dhigaysaa. Halkan marka black ayaan ka dooranayaa.
Oh my God! Wow!
Waad baratay marka qaabka aan markaas u sameeyey logoda aan haatan isticmaalo. Marka waa qaabkaan markaas qaabkii aan u sameeyey logoda aan haatan isticmaalo. Sidoo kale, saan horeba kuusoo sheegay, waxaan doonayaa inaan saddex muuqaal idinkaga soo sameeyo qaabka markaas logooyinka loo sameeyo. Maanta keliya waxay ahayd inaad yacni yara fahamto in aad yacni logo nuuc ay doonto aad adiga samaysan karto, nuuc ay doonto aad samaysan karto, weliba markaas adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Uma baahnid barnaamijyo kale, Photoshop uma baahnid. Dadka qaar waxay yidhahdaan mobilkayga waxba kuma samaysan karo, laakiin mobilkaaga ayaa maanta wax walba kuu samayn karaa. Anigaa taas ku dhahaya. Insha Allah muuqaalka labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa marka qaabka logoda Hormuud. Yani shirkaddan Hormuud waa taqaanaan, haddaad koonfurta Soomaaliya joogto waan hubaa inaad taqaano qaabkii markaas ay u sameeyeen logodooda. Waxaan isticmaali doonaa isla barnaamijkan aan maanta isticmaalnay. Sila mida waxaan awood kuu siinayaa inaad commentiga videogan inoogu reebi karto muuqaalka labaad logoda aan markaas uga hadli doono. Ma tan Hormuud baan soo qaadanaa mise mid ayaad doonaysaa inaan si gooni ah uga hadalno? Commentiga videogan inoogu reeb. Dhankii markaas loo bato waxay ahaataba muuqaal ayaan idinka soo diyaari doonaa insha Allah. Wiigan wiiga xiga ayaan isku daya inaan markaas qaybta labaad idiin soo diyaariyo hadduu Ilaah yidhaha, si aad markaas u fahamto in logo la sameeyo ay tahay wax aad u sahlan, aad u fudud, balse keliya liis dheeryahay hal abuurka. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Filaya rajeynaya inaad maanta muuqaalkan wax bartood haba yaraadeen aad ka fahamtay. Waana kaa mahadcelinaa daawashadaadii aad ku dhammaysatay ilaa dhammaadka. Aniga Cusmaan oo idin leh nabadgelyo.